إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waa darsigeennii 166 oo nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Alxaj. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: daalika kaas la soo sheegay xukmullaahi wa amruh, waa xukunkii Alleh iyo amarkiisii. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaatiillaah, Ilaahay waxyaalaha uu xarimay, fa huwa weynayntaas aa khayrun lahu u khayr badan cinda rabbii, rabbigiis agtiisana ugu khayr badan. Wa uxillat lakum, waa layniin xalaaleeyey, al ancaamu nimcoolaydii, ilaa maa shay maahna yutla la aqrinaa calaykum korkiinna lagu aqrinaa. Fajtanibuu ka fogaada arrijsa qurunka min al awthaani sanamyaalka xaala uu yahay. Wajtanibuu ka fogaada qowla zuuri hadalka baadilkaa, xunafaa'a xaalo aad ka leexaydaan diinaha baadilkaa oo diinka xaqa u leexanaydaan, lilaahi alla dartiisna aad baadilka uga leexanaysaan, hayra mushrikiina bihi xaalo aadnaan Ilaahay u shariig yeelayn. Waman yushrik billaah, qofka Allaah wax la wadaajiya, fa ka'annamaa waaba asagoo khara ka soo dhacay min asamaa'i cirka, oo fataqdafuhu ay dafaydo addayru shimbirta, ow tahwii ama ay la hoobanayso bihi asaga arriixu dabayl, fii makaanin makaan ay kula hoobanayso, makaankaasoo saxiiqin fog. Allah subxaanahu wa tacaala axkaam waxa weeyaan ku saabsan xajka ayuu aayadihii ka horreeyey aayaddan uga soo hadlay. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana daalika. Daalikada waxaa lagu ishaarin axkaamtii hore loo soo sheegay ayaa lagu ishaarin. Daalika kaas la soo sheegay oo min addaacaati fii addaa'i almanaasik, daacaadka Ilaahay lagu addeecaya acmaasha xajka gudashadeeda iyo waxaa u sugnaaday qofka sameeyee ajarka. Daalikada kaasaa lagu ishaaraa, khabaraa loo soo qadarin. Daalika kaas la soo sheegay xukmullaahi waa xukunkii Alle, wa amruhu waana amarkii Alle. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaat illaah, Ilaahay waxyaalahu xarimay. Xurumaat maxaa loola jeedaa? Xurumaatillahi waxaa loola jeedaa waxyaalaha Ilaahay xaaraamtinimeeyey. Taxriimkaasu laba u qaybsamaa: taxriim abadi ah oo weligeedba Ilaahay xaaraamtinimeeyey, iyo mid mu'aqad ah oo waqti ku xidhan, acmaasha xajka waqtigeeda ku xidhan. Waxyaala Ilaahayba xaaraamtinimeeyey sida shirkigii iyo dhiiggii muslimka, zinadii, qamradii, beentii, xantii oo la tirtirada badan waa soo gelayaan. Waxaa soo gelaya waxyaalaha Maka ku xidhan oo goonida ku ah oo ayagana xaaraamta mar kastaba ah, sida geedaha Maka in la jaroo kale waa xaaraam. Geed Maka ku yaalla oo Ilaahay uu bixiyey in la gooyo, qodax laga gooyaa waa xaaraam, muxaramaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid a muxaramaadkaas abadiga ah ugaarta joogta xaramka in la dilo, hadday shimbir tahay iyo hadday ka weyn tahay iyo hadday ka yar tahayba, ugaarta in la dila muxaramaadkiiyay ka mid tahay, waa waxaa la xaaraamtinimeeyey. Waxaa ka mid a muxaramaad mu'aqad ah, kuwo oo waxa weeyaan taxriimkoodu waqti ku eg yahay, sida waxa weeyaan qofkii oo xaj markuu xirto ama cumro uu xirto waxyaalo awal u xalaalahaya Ilaahay ka xarimay. Waxaa ka xaaraan noqonaa xaaskiisa xataa inuu galmoodo. Waxaa ka xaaraam noqonaa gabadhii uu isagu dhalay inuu nikaaxiyo, intaas uu ku jira camalka. Waxaa ka xaaraam noqonaa isagii mid in lagu nikaaxiyo. Waxaa ka xaaraam noqonaa cidiyihiisii inuu jaro. Waxaa ka xaaraam noqonaya tintiisii inuu jaro. Waxaa ka xaaraam noqonaya inuu wax carfaya marsado. Waxaa ka xaaraam noqonaya xaaskiisii inuu la baashiro. Waxaa ka xaaraam noqonaya waxyaalo aad u fara badan, laakiin waa mu'aqat waxyaalahaasoo dhan. Waa taxriim oo mu'aqat ah oo waa inta waxa weeyaan camalkaas xajka uu ku jiro. Maalinka 10aad hadduu jamratulcaqaba dhagaxa ku tuuro, tintana uu xiiro, khalaas wixii oo dhan way u xalaal noqonayaan, ilaa dumarkii maahan. Dumarkii weli waa ka xaaraan.
Markuu inta kacbada maalinkaas tago dawaafulifaadaha sameeyo, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, khalaas, markaasuu wax alla wixii xaj dartiis xaaraam uga noqday xalaalay u noqonaya. Marka muxaramaadka aayaddu sheegayde kuwaas mu'aqadka ah ee qofku markuu xaj xirto ama cumro xirto ka xaaraam noqonaa aa ugu horreeya oo soo gelaya, iyo kuwii awalba weligiis qofka ka xaaraamta ahaa dhammaan way isla soo gelayaan. Marka qofka markuu tago beydkan alle wax badan ayaa la rabaa inuu iska ilaaliyo, waa ka duwan yahay sidii hore, wax badan inuu iska ilaaliyo. Ilaa xataa waxaan soo ogaanay beydkaas qofka hadduu xataa ku fekero xumaantiya loo cadaabaya. Marka waxyaalahaasoo dhan waa inuu iska ilaaliyo. Ilaa marka wuxuu yidhi subxaana waman yucadim qofkii weyneeya xurumaat illaah, ilaahay waxyaalaha uu xarimay. Marka xurumaat illahi qowlka ugu jaamicsan waa qowlka Mujaahid. Wuxuu yidhi alxurmatu waa Maka waalxaj waalcumra wamaa naha allaahu canhu min macaasiihi kulliha. Fiirba qowlkaas siduu jaamic u yahay. Waxa weeyaan waa Maka, macnaha waxyaalaha Maka ilaahay xarimay, geedaheeda in la jaro, ugaarteeda in la dilo, waa waxyaalo gooniya si gooniya. Kow ayaa muxaramaadkan soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya yidhi xajkii iyo cumradii, oo qofkii markuu xaj xirto ama cumro xirto waxaa ka xaaraam noqona waxyaalo badan oo awal xalaal u ahaa, oo waxyaalaan hadda sheegin ay ka mid yihiin. Haye waxaa lagu darayaa inuu dhammaan macaasidii alle oo awalba xaaraam iska ahayd mar walbaba. Intaas wey marka weynaynaa la rabaa qofka muxaramaadka weyneeye. Seed u weynayne? Waxay tahay weynaynteedu inaad iska ilaalido inaad ku dhacdo shaygan xaaraamta ah, waa inuu wax weyn kula yihi, kaannaka buur inay kugu soo dumaydo waa inay kula mid tahay. Shaygan muxaramaadkaa waxa weeyaan qofka muuminka ah haddii dembi ka dhacayo wuxuu la mid yahay sidii qof buuru ku soo dumaya, taasuu u arkaa. Baynamaa munaafaqa marka xaaraan oo ay ka dhacaydo dembi ku dhacayo wuxuu u arkaa oo la mid yahay tixsi sanka ka kore isagoo saas ka yiri ugama duun. Qofka munaafaqa ah ee aan diinta caqadiya u rumaysnayn waxa weeyaan haddii dembi weyn markuu ku dhacaa tixsi sanka ka kore saas iska yiri ula mid. Laakiin qofka muuminka buur ku soo dumayday ula mid markuu ku dhacaa. Marka muxaramaadka la weynay macnaheedu waa inay kula weynta inaad ku dhacdo, sababta macnaheeda waa inaad naar shaqaysatay. Dembigan markaad ku dhacaydo dembigu raba ha ahaado, macnaheeda waa inaad naar shaqaynaydo. Marka naar adoo ku dhacaya waa inaad suuraysataa. Marka dembi naftaadu ay suuraydo inaad ku dhacdo amaad ku hadasho amaad samaydo, suurayso adoo naar ku dhacaya, ilaa waa wixii naarta ku geylahay. Marka waa inay kula weynaado dembigu, maa inuu kula fudatin ama naqayra waa iska saqiira dhib male inaad tidhaahdo, waa halaagtaas. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaat illaah, waxyaalaha ilaahay xaaraamtinimeeyey, fa huwa ay tacdiimu weynayntaasu khayrun waa mid khayr badan lahu qofka u khayr badan. Maxaa qofka hadday la weyn tahay wuu iska ilaalina, wuu iska ilaalina. Hadday dhacdo hadda lagu imtixaanay marka dhacdana toobadda u degdega intuusan halaagsamin, toobadda ayuu u degdega intuusan halaagsamin. Marka taasaa u khayr badan cinda rabbi, rabbigiis agtiisay ugu khayr badanta. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa uxillat lakum waa layniin xalaaleeyey alancaamu xoolihii. Ancaam waxaa laga geela, ariga, lo'da, nimcoolaydu waa saddexdaas, waa laynin xalaaleeyey. Oo sida gaaladu ay leedahay ma ahan. Mushrikiintu waxay samayn jireen xoolo aan ilaahay xarimin, ay dhihi jireen neefkan waa xaaraan, neefkan dumarku xaaraan ka yahay, kanuun dadkao dhan xaaraan ka yahay. Waxa weyn suuratulmaa'idaan ugu tegi doonaa insha allahu. Waxa weeyaan waxyaalaan ilaahay xarimin oo tiro badan ayay xarimi jireen, baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii. Marka waxaas waa dalaala ilaahay leeyahy. Nimcooleyda Allah abuuray, iyagu ma abuurin, allihii abuurayna waa inin xalaaleeyey, waa laynin xalaaleeyey. Wa uxillat lakum waa laynin xalaaleeyey alancaamu nimcoolaydii, ilaa maa shay maahan yutlaa la aqri doono calaykum korkiina lagu aqri doono. Qayb laydinka xarimaa jirtay waa laydinku dul aqri doonaa. Suuratulmaa'ida ayaa lagu caddeeyey, suuratulancaamna waa lagu caddeeyey, suuratulbaqarana waa lagu caddeeyey. Suuratulmaa'ida marka aad u dheeraysay oo waxyaalaha ilaahay weynaa uu leeyahy waa laydinku dul aqrinaa waxa weeyaan almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziir wamaa uhilla bihi liqayr illaah waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala sabcu ilaa maa dakaytu. Waa kuwaas way kuwa laleey waa laydinku dul akrina. Waxay tahay waxa weeyaan neefkii baktiyey, macnaha gowrac sharciga neefkaan la gowricin. Wax alla wixii aan gowrac sharciga la gowricin waxaa la yidhaha baktiya, la yidhaha mayta la yidhahdaa. Dii la rabo hal meel ha laga kirkiro. Maalan waxaa gowracay qof gaal ah oon yahuud iyo nasaara midna ahayn, ahlu kitaab ma aha, khalaas waa baktiya la leeyahy. Siduu raba ha gowrac, hadduu xataa inta midi qaato inta ka gowraco waxaa la leeyahay waa bakti. Maxaa la gowrac sharciya maaha, gowrac sharciya maaha.
Marka waxa weyn meyta waxa la yidhaha waxaan gowrac sharciga la gowricin. Waana middaas midda maraq digaaga ay lagu cilleey oo la yidhi gowrac sharciga maba la gowricin, warshadaa la iskaga tuura, soo uma jeedin. Markaasaa laga soo dhirindhiriyey waxaas. Waa meesha dhan oo ay ahlucilmigu u ictimaadeen wey, soo uma jeedin. Marka gowrac sharciga waxaan la gowricin meyta la yidhahda waa bakti. Wixii naftu iskaga baxday waxaan gowrac sharciga la gowricin waxaasoo dhan weeye. Waxa weeyaan waxaa la xarimay dhiiggii neefka marka la qalo inta weel loo dhigo dhiiggii in la cabo ilaahay baa xarimay. Qofkii ilaahay rumaysan waa inu ka tagaa. Dawo ma ahan shay ilaahay xarimayna dawo maba gelinba ilaahay. Cudurka allah keena, caafimaadkan allah haysta. Shay gacanta alle ku jira looma maro haddaad raadayda dariiq xaaraam, macsi looma maro ee dariiq alla raalli ka yaha lagu raadiya. Wixii gacanta alle ku jira, caafimaadku gacanta alluu ku jira. Markaad caafimaad u baahan tahay dariiq ilaah raalli ka yahay waa inaad martaa. Laakiin dariiq ilaahay caradiisu ka imaan haddaad caafimaad ku raadido waad qaldanta. Waa xaaraan qatcan ah qofka dhiiggaas cabaya, kan dadka cabsiinana waa mufsid. Waxa ilaahay xarimo leele waa laynku dul aqrina waxay tahay hilibkii doofaarka. Waxa alla xarimay waa wixii alle qayrkiis loo qalay, dhammaan wixii ilaahay qayrkiis loo gowracay. Waxa alla xarimay waa neefkii la ceejiyey, korontaa lagu dili, maba la gowricinba, waa la ceejiyey, soo ma jeedid. Waxa weeye waxa weeye neefkii la garaacay, nabaraa la iskaga dhiftay, markaasaa saas lagu dilay, halkaas madaxaha bur looga dhiftay, kow markaasuu iska dhimanta, xaaraan wey. Walmawquuda waxa weeye waxaa la xarimay walmutaradiya, oo neefkii meel ka soo dhacda shalwatay, ceelay ku dhacday, markaas nafti ka dhacday, xaaraan wey, wax la cuno male, soo ma jeedid. Wanatiixa, neefaa neef hartiyey, iyagaa isdileen xayawaanka, khalaas wey, waa u dhammaatay. Wamaa akala sabcu, wixii dugaagku cunay ilaa waxaad gowrac ka gaarteen maahan. Laakiin gowracana waa in xayaata mustaqira ay ku jirto, neefkiiyo caadi u nool waa inaad qalato. Laakiin neefkiiyo inta gowraca tira ma raftay ama waxaasun la bakti wey. Neef adigii baad ku shakayda gowracay inuu nafu ku jirtay xoog leh, waxaa la rabaa xayaata mustaqira inay ku jirto markaad gowracaydo, neef caadi u nool u yahay, markaasaa gowracu wax kuu taraya, dii kale waa eber. Marka ilaa maa yutla waa kuwaas. Wa uxillat lakum waa laydiin xalaaleeyey alancaamu nimcoolaydii ilaa maa shay maahna yutla la aqrinaa calaykum dushiinna lagu aqrinaa. Fajtanibuu ka dheeraadoo ka fogaada arrijsa qurunka ka fogaada. Maxaa loola jeedaa? Min alawthaani xaaluu yahay qurunku, ilaaha caddeeyba. Waxa wayn qurunka ka fogaada laydin leeyahay waa najaastaahu, waa sanamyaalka. Sanamyaalku waa najaas oo macnawi ah, najaas oo macnawiya weeye. Marka ka fogaada, ka fogaada inaad samaydaan iska daaya, waa inaad ka fogaataan. Waxa weeyaan waa inaad ka fogaataan. Ilah wuxuu uhi subxaana wajtanibuu ka fogaada qowla zuuri, hadalka baatilka ah. Hadalka baatilka waxa ugu horreeya shahaadatu zuur, markhaati beenaadka ugu horreeya. Markhaati beenaadka ugu horreeya waa shay khatar ah, waa halaag. Sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, waxa min xadiid Abi Bakra rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, war miyaanan idiin sheegayn kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Rasuulka allow noo sheegayna saxaabadu. Markaasuu yidhi alshraaku billaah, dembi haddiiba lasoo qaada kan u weyn waa ilaahay cid kale wax loogu daro. Wa cuquuqu lwaalidayn, waa labada waalid oo lagu caasi noqdo, shirki dembiga la daba dhiga waa kaas. Xaqullaahi xaqulwaalidayna la daba dhiga, labada waalid oo lagu caasi garoobo, qof labadiisa waalid ku caasi garoobo care allah u waajib, care allahna ku dhacday, soo uma jeedin. Maxaa ku xiga? Wa shahaadatu zuur uu yidhi nabigu. Saasuu nabigu u fadhiyey meeluu ku tiirsanaayo, waa jiqilaysnaa, inta soo toosay uu wuxuu yidhi alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Waa ku celceliyey saxaabada ilaa aan idhi allah hadduu aamusi lahaa rasuulku suu uga xanaaqay markhaati beenaadka. Markhaati beenaadku marka waa shay aad u qatar ah, waa shay aad u khatar ah. Walidaa saas daraaddeed uri Cabdullaahi bni Mascuud tacdilu shahaadatu zuur bishirki billaah. Markaasuu aayaddan akhriyay. Markhaati beenaad wuxuu u qalmaa wuxuu la u dhikmaa oo macnaha la mid yahay waxa weye ilaah loo shariig yeelay wey. Macnaha isagaasaa la daba dhigay wey, isagaasaa la daba dhigay. Ee hadda waa isku mid loolama jeedo si walba. Marka qowlka beenta ah kaasa ugu daran, marka qowl kastoo baatilna waa soo gelaya. Wajtanimuu ka fogaada qowla zuuri. Xunafaa xaalo aad leexanaydaan oo aad ka leexanaydaan can aladyaani albaatila, dhammaan diinaha baatilkaa xaalaad ka leexanaydaan can ilbaatil, baatil dhammaantiis oo aad xagga xaqa u leexanaydaan, lilaahi alla dartiisna aad ugu leexanaydaan. Waxaa la rabaa diinihii baatilkahay o dhan inaad ka tagto, haddana ka tegiddaas waa inaad uga tagtaa lilaah, wax kale ha uga tegin, lilaah. Isagaa ku abuurtay, isagaa ku dilaya, isagaa ku soo noolaynaya, ma mudna cid kale in wax loogu daro. Waa inaad saas uga tagtaa ee dan kale aadan uga tegin, dan kale aadan uga tegin.
Dad kale aadan uga tegin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana hayra mushrikiina bihi, xaalo aadnaan ilaahay cid kale la wadaajinayn. Waxaad ka leexataan diinaha baadilkaa idinkoon cid kale ilaahay la wadaajinayn oo ilaahay cibaadada u kali yeelaya. Waman yushrik billaah, qofka ilaahay u shariig yeela ee alle cid kale cibaado ugu daraa, fa ka'annamaa waaba asagoo khara ka soo dhacay min asamaa'i cirka, oo fatakhdafuhu ay dafaydo markaas addayru shimbirihii, ow tahwi ama ay la hoobanayso bihi asaga arriixu dabayl, fii makaanin makaan ay kula hoobanayso, makaankoo saxiiqin fog. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu maal iyo tusaale u sameeyey qofka shirki ku dhacay. Qofka shirki ku dhacay waa qofaan wax u cayntay aan la arag. Qofka dembi kasta oo uu galo wax inay u cayntaana dhacdo, hadduu muuminba yahay, ilaahay hadduu rumaysan yahay. Marka dembi kasta oo uu galo qofka wax unbaa u baaqi, sababtoo ah hadduu dhiig galo, hadduu zina galay, hadduu qamro galay, hadduu wax kastoo xumaana galay, hadduu iimaan ku dhinto, hadday naar lagu rido, marka ugu dambayda waa laga soo bixina, janna la keena. Dunuubtii marka laga jaro, hadduu doonana ilahay waaba u cafinaa, soo ma jeedin. Laakiin qofka hadduu shirki ku dhacay khasaaro wey, waa naar abad ah oo aan weligeed dambe uusan ka baxayn. Idan marka waa qof aan wax caymaa lahayn oo rajogab ah, soo ma jeedid, waa rajobeel. Marka ilaahay bal miisaalku uu sameey fiiri, wuxuu ka dhigan yuhu ilahay yidhi qof samada ka soo dhacay, iskama soo dhicina, markuu hawada maraya haadkii kala boob, inta waxa weeye gorgor iyo guduri hawada ugu yimaadeen ay hilibkiisi ku kala dafeen hawada. Marka qofkaas waa qofaan cad laga arag, soo maaha? Xataa ama se dabaylaan ka timid hawada markuu marayay waxay ka tuurtay meel aan cidna ogeyn. Macnaheeda waxay tahay qofkaas sida aan cad iyo wax laga helayo aan loo arag, qofka ilaahay u shariig yeelay wax u caymanaya male, rajo male, waa rajabeel qofka hadduu shirki ku dhaco. Idan marka jiro shirki dembi la miduhu ma jiro. Hal mar qofka uu shirki ku dhaco iyo 1000 qofuu dilo waxaa shar badan hal mar uu shirki ku dhaco. Wax lamiduhu ma jiro. Hadde waana dhiig muslim, ogow, dhiig muslim 1000 qof dilay iyo qofka halka mar alle qayrkiis shirki waxa weeye ku dhacay, alle qayrkiis caabuday, kanaa tara. Marka wax caadiya maaha, wax caadiya maaha. Ayadoo la ogsoon yahay hal qof qofka dila in shan ilaahay shay ugu hanjabay. Ya waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Soo ma jeed, shan shay oo meel loogu hanjabay aysan jirin loogu hanjabay. Ya in waxa weeyaan uu jahanamo leeyahay, cara alla ku dhacday, lacnadu ku dhacday, cadaab weyn loo diyaariy, uu ku waaraya naarta. Soo ma jeedin. Haddana shirkigaa ka daran. Marka shirki wax lamiduhu ma jiro, caymo male. Waa qof aan wax u cayntay la erag qofka shirki ku dhacay. Maxaa yeelay waa qof un janno laga xarimay. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu naar wamaa lidaalimiina min ansaar. Marka waa qof aan waxba u cayman wey qofkaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika, kaas la soo sheegay oo hadda aayaadkii aan akhrayna lagu soo sheegay, xukmullaahi soo qadaro, waa khabarka. Xukmullaah waa xukunkii ilaahay. Waman yucadim, qofkii weyneeya shacaa'ir allah, ilaahay diintiisa calaamadaha lagu garto, fa ina tacdiimahaa, shacaa'irta weynaynteeda, min taqwa alquluub, quluubta cabsideeday ka ahaatay. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa fi shacaa'iri, shacaa'irta, manaaficu, nacfiyaala idinkugu sugnaaday. Ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro ayaa nacfiyaal idinkugu sugnaadeen, ajalkoo musaman la magacaabay. Uma maxiluhaa, shacaa'irta makaanu xalaaloobinteeda, ilalbeyti, beytkii ay u ahaatay, beytkii alcatiiqi ee qadiimka iyo horreeyey. Waman yucadim daalikada icraabka sidii oo kale anu daynayna, saddex icraabada ku bannaane. Daalika xukunkaas la soo sheegay xukmullaahi wey, waa xukunkii alle. Ilaahay baa sidaas xukmiyey. Marka arrintaas waa weyn tahay wey, mar hadday xukunkii alle tahay. Yaa ilaahay baa xukmiyey arrintaas la soo sheegay. Waman yucadim, qofkii weyneeya shacaa'ir allah, ilahay shacaa'irtiisa. Shacaa'irta maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa awaamir allah, taasaa loola jeedaa. Shacaa'irta fiiri, marka hore xurumaadka maxaan idhi, muxaramaadkaa loola jeedaa. Shacaa'irtana waxaa loola jeedaa awaamirta, awaamirta. Ilaa qofka akhbaarta markuu rumeeyo, ilaa diinkii saddexdaasuu ka hadlaa, waa awaamir iyo nawaahi iyo akhbaar.
Ilaahay waa sidaas, nabigu waa saas, qiyaamu waa saas, jannadu waa saas, qofkii dembigaas kale waa saas, qofkii ajarkaa sameeya waa saas. Khabar wada weeye waxaas. Iyo awaamir waxaa sameeya iyo nawaahi waxaasa samaynina, waaba intaas diinkiiba saas. Marka waxa weeyaan xurumaadka waa laga soo hadlay, awaamirtiina waa tana. Qofka awaamirta ilaahay weyneeye, awaamirtaas marka waxaa soo gelaya awaamirtii guud ayaa si guud u soo gelayda, caam ku ta shacaa'irtii. Shaciirada waxaa la yidhaha calaamadda. Shacaa'ir allaah waa shacaa'ira diin illaah, ilaahay diinkiisa calaamadaha lagu yaqaan. Shaciiradu waa calaamadda weyn oo wax weyn shayga calaamadda u ah. Marka diinka alle calaamadaha lagu yaqaano kuwa ugu waaweyn waa tawxiidkii, waa salaadii, waa arkaantii adugu kuwa ugu waaweyn waa salaadii adinkeedii leh, waa sakadii, waa soomkii, waa xajkii, waa arkaanta ugu weyn, shanta rugniya ugu weyn. Kadibna waxaa soo gelaya dhammaan awaamirta alla amray, hadday tahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, biru lwaalidayn, aljihaad fii sabiili illah, kullu awaamirtiya soo gelaya. Si gaar ah waxaa awaamirta hadda ugu jira awaamirtii xajka oo laga rabo dadkii hadyigii inay qalaan. Awaamirtaasa kow ka ah. Awaamirtii waxaa kow shacaa'irtan soo gelaya shacaa'irulxaj, shacaa'irulxaj oo qofkii inuu qalo hadyigii, oo qofkii hadduu waxa weeyaan mutamatic u xajiyo, cumruu xirtay bilihii xajka, waa cumraystay, waa xalaal noqday, dharkii iska bedelay, damaantii sideedaaduu xirtay xajkii, markaasuu xajiyey, waajib waxaa ku ah inuu hadyi qalo. Hadyigaas hal neef arya uu yahay, duu rabana 1000 neefu qali kara, 100 nabigu qalay geel ah, 100 halaaduu nabigu qalay sala allahu calay wasalam. Hadduu xaj iyo cumro hal mar isku xirtana qiraana la yidhahdo, asna hadyiya laga raba. Qofkii aan waxa weeyaan asagu aan labadaas ahayn waajib kuma ahan, laakiin waa usul 100 aad qali karta. Nabiga isagoo gurigiisa jooguba diri jira waadiga, markaasuu dhihi jira inta la kaxeeyo geelaan ha lagu soo qalo beytka alle. Marka shacairta halka la sheegayo koo waxaa soo gelaya shacaa'irtii xajka, acmaashii xajkaa soo gelayda oo hadyigii ugu horreey. Ha la weyneeyo, maxaa loola jeedaa marka? Waman yucadim qofka weyneeyo shacaa'ir allah, kow hadyiga ha la weyneeyo waxaa ka mid ah istismaanuhaa wastixsaanuhaa, in la cayiliyo neef qurxoona la doorto wanaagsan. Markaad udxiyaysanaydo, markaad hadyiga qalaydo, labadaba shacaa'irtay ka mid yihiin. Udxiyada oo dadka muslimiinta meelay joogaanba ay qalaan bisha Dilxija, maantay 10 tahay, ciidda Carafa, ciidda oo la ciidul adxaa, udxiyada dadka muslimiinta guryahooda ku qalayaan iyo hadyiga baydka alle lagu qalaa, waa in la weyneeyo. Macnaheeda waa maxay? Waa in la qurxiyo, neef wanaagsan la doortoon ceeb lahayn, waana in la cayiliyo, neef cayilan la doorto. Walidaa sidaas daraaddeeda Abu Umaama Ibnu Sahal wuxuu yidhi udxiyada Madiine annagoo joognaan cayili jirnay, neefka aan ku udxiyaysayno waa cayili jirnay, muslimiintu waa cayili jirnay. Imaam Bukhaari saxiixa ku wariyey. Xataa midab aa lagu doorana neefka aad ku udxiyaysaydo, neefka ugu fiican waa neefka madow bacadka ah, waa neef caddaan ah oo madow yar ku jiro, kan ugu fiican wey. Laba neef oo madmadow kaasaa ka fiican, halkaas neefaa ka fiican ka war laba neef oo madmadow. Nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam damu cafraa, midda madow bacadka carrada u eg, carrada u eg waa caddaan badan oo madow yar ku dhex jiro, xoogaa habaasaa ku jiro, caddaan badan oo madow yar ku jiro, damulcafraa axabu ila allah, ilahay agtiisaa looga jacayl badan yahay. Maxaa laga jecel yahay? Min dami sow daaweyn, laba madmadow dhiigood. Halkaas mid inaan qasho laba madmadow way ka fiicanta. Xadiidka Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja wariyan waa xadiis saxiix. Walidaa saas daraaddeedan sala allahu calayh wasalam sida Saxiix Bukhaari ku sugan min xadiidi Anas, daxaa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn. Nabigu wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo caddaan iyo madow iskula jira, caddaankuna badan yahay. Amlaxa waa caddaanka badan, madowna ku jiro oo geesale, macnaha waa neefaf waaweyn, waa goormuu wan geesala gaara, wuxuu wanku geesa yeelana markuu weynaado way soo maa. Laba wan oo caddaan u badan, madow yaruna ku jiro oo geesa leh. Riwaayad kale waxaa ku sugan oo weliba ah sangey, macnaha la tumay waqti hore xaniyaha laga baxshay, ila markaas aad u cayila, aad u cayila. Xoolahana in xaniyaha laga baxshaa waa shay bannaan ee dhib ma ah. Maxaa yeelay dhibkooda waxaa ka daran xoolaha horta xaal loo abuuray in banu aadamku cunaan. Dadka gabala waxay leeyihin xoolaha uu leeyahay waa xanuunsanaa, see xanuunyaha looga bixina. Horta xoolaha xaal loo abuuray ayaga dhanba waxaa loo abuuray banu aadamku inuu ku nacfiyo, soo maaha? Banu aadamku inuu ku nacfiyo, nacfigii loo abuuray lagama helayo haddaan la tumin oo xaniyaha laga bixin. Sababtoo ah waxa weyn 50, haddii dadka xoola yaqaana fahmi kara, 50 orgi oo qoor ah haddii lagu sii daaya ariga waxbaba ka hari maayo, mog wax ka haray male, wax kala caydina.
Marka waa la tumaa si dhibkooda looga nasto, waana cayila. Marka nabiguna waa ku udxiyaystay, waa kan. Marka waa la tumi karaa. Waxaa la rabaa ceeb inaad ka ilaalida neefka aad ku udxiyaysaydo. Waman yucadim shacaa'ir Allah, weynaynta waxaa ka mid ah inaad ceeb ka ilaalido, ceeb inaad ka ilaalido. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi rasuulku wuxuuna amray sala allahu calayh wasalama an nastashrifa alcayn waaludun, inaan fiirinno neefkaan ku udxiyaysayno waxa weeye isha iyo dhegta, isha iyo dhegta inaan ka fiirinno, inaan ka fiirinno. Wa allaa nudaxiya, inaanaan ku udxiyaysan bimuqaabalatin mid sarin hore leh, walaa mudaabaratin mid sarin dambela, sarin dambe leh, walaa sharqaa mid hayl leh, walaa kharqaa mid dhegta dhexda laga dalooliyey. Saddexda afartaba inaanaan ku udxiyaysan. Waxaa weyan haddii dhegta dhinacan hore oo wejiga soo xigta ta saas looga dilaaciyo, la sii daayo dhegtii oo laalaada, waxa weyaan muqaabala wey. Mudaabarana gadaala laga jeexaa dhegta, markaasaa iyadoo laalaada la sii dayna, lagogoyma laga goyma. Waxa weeyaan sharqaadana waa haysha dhegta sida ay u dheertaa loo dilaacina, kharqaana dhexdaa laga xorbina, markaasaa meel yar laga daloolina. Dhammaan nabiga sala allahu alay slam ku udxiyaysanin waxaasoo dhan. Waxaas marka waa inaad ka fiirida markaad udxiyada soo gadanayso. Soomaaliduna waa ku ibtilaysanta xoolaha dhagaha inay ka sumadaan. Waxaa fiican ummadaha meelahan dambe iyo meelaha laga samido xoolaha oo dhegaha laga leexdo si loogu udxiyaysto xoolaha. Waa in qofka soo gadanaana iska fiiriyo oo neef dhegihiisu saliim yihiin aad soo gadato. Neef dhegihiisu ay saliim yihiin waa inaad soo gadato. Bal qaar ka mid ah dad ku udxiyaysta maba ansaxayaba. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam xadiiska Baraa ee Imaam Axmed iyo ahlu sunan ba ay wariyeen ee saxiixa ah, arbacun laa tajuusu fi ladaaxi, afar maba ku bannaana udxiyo. Alcawraa albayinu cawaruhaa, midda ishala ee ila'aanteedu cadda waa inaad isha fiirido. Fiiri hadda dhegihian ka soo hadalnay mogta, ishana waa inaad fiirido. Hadday il la'dahay maba ansaxaydaba udxiyada. Labada indhood waa inaad fiirido, inay wax arkaydo waa inaad aragto. Maxaa yeelay midda ishala hal geedka hal dhinacay ka daaqdaa, geed dhinac kale kama daaqi karto, marka jirkeeday ka go'anta, ilaa hal ilahay leedahay. Taas marka ma ansaxaydo. Walmariida albayinu maraduhaa, tan jiran oo jiradeedu caddahayna ma ansaxaydo. Xoogaa cudur yaroo qarsoon shaqo kuma lihi, laakiin hadday jirantahay jiro cad udxiyo ma gasho, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Waalcarjaa albayinu dalacuhaa, midda dhutinaydoo jiista ah oo lugtala oo lugla'aanteedu caddahay ma ansaxaydo daad qasho. Waa inaad cayridaa neefka warbalkaxee. Marka inta markaa rabto inaad gadato socodsii bal, wax lugla yaan lagaa gadin, wax lugla yaan lagaa gadin, socodsii. Walkasiira allatii laa tunqi, midda weyda ah oo aan laftaba qabin oo dhuuxeedaba la tuuraayo, dhuuxeedaba lama cuni karaba, lafteeda eber waayo, taasna waxa weyan ayadana ma gasho, waa inay cayilan. Marka waman yucadim shacaa'ir Allahi waa saas. Cuyuubtaasoo dhan wixii leh ma galaan udxiyo, cuyuubtaasoo dhan wixii leh udxiyo ma galaan. Marka waa in la weyneeyo shacaa'irta. Waxa weeyaan wax neef qurxoon ee cayilan, midabkiyaa la fiirin, dhegtiyaa la fiirin, ishiyaa la fiirin, lugtiyaa la fiirin, jirkiyaa la fiirin. Markaad soo gadata kadib ood keensato, haddii intaad soo waddo uu kaa jabo dhib male, waa qale. Waa soo gaday, waxaad tidhi waa udxiyo, waaba cayin Allah iskale. Markaasa intii gaariga laga dejinayo Luka jabto, dhib male taas. Saas yidhahdaan ahlucilmi. Xaafidkuna masalada meeshaan waa ku sheegaysaan rajayna. Markaad soo gadatay kadib wax dhibaataa male. Alaa kulli xaal ahlucilmigu masalada waa nasgareeya. Marka laakiin ka hor wey, fain dara'a alcaybu bacda tacyiini udxiya fainahu laa yaduru caybuhu cinda shaaficiyati khilaafan liabi Xaniifa. Waa marka waa nasgarayna laftigiisu. Calaa kulli xaal waasa markaad soo gadatay kadib wixii dhib kaa gaara dhib male. Marka waman yucadim qofka weyneeya shacaa'ir Allah, shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diinkiisa calaamadaha lagu yaqaan, fa inahaa shacaa'irtay u laabada haadu. Marka waxaa tiraa fa inahaa, fa ina tacdiimahaa, shacaa'irta weynaynteedu min taqwa alquluub, quluubta xasideeda ka ahaa. Qofku goormuu awaamirta Ilaahay weynayna? Waa marka Alla ka cabsi ku jiro, markaasuu weynayna. Shaygaan Allah ku amray kama tegi karti. Neefkan xul waxa weeyaan quruxda iyo cayilka iyo midabka, laakiin kan kaleetoon qalbigu uu iska faaruqa yahay, shilinka dhimanuu fiirin, shilinka dhiman, shilinka dhiman ha fiirin. Ee waxaad fiiridaa midabka iyo cayilka iyo quruxda, Ilaahay wax uu raalli ka noqona, taas fiiri. Taas marka waxa weyan Alla kacabsiga ka imaan kartaa. Lakum waxaa iniin sugnaaduu Ilaah yidhi fiihaa fi shacaa'iri, shacaa'irta dhexdeeda oo hadyiga hadda loola jeedo, xoolihii hadyigaah iyo adaaxidiga loola jeedo.
Xoolihii hadyiga ahaa ee xajka la wadayey ee beydka alle lagu soo qalayey iyo kuwa udxiyada ahee gurigaaga aad ku qalanayso, lakum waxaynu ku sugnaa fiiha shacaa'irta dhexdooda manaaficu nacfiyaal ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ajalkoo musaman la magacaabay. Maxaa loola jeeda? Laba qowlay ka leeyihiin mufasiriintu. Sida Mujaahid uu yidhi, wuxuu yidhi manaaficdu waxay tahay waa inaad gaadiidkii kortaan, geelii oo kaleeto. Geela inaad kortaan. Geela waxa weyn Soomaalidu maba koraan, inaad rartaan maahane. Waxa weyan waxaad arkaydaa 100 kilomitir nin waxa weeyaan rati wada, hogaanka u wadaa. Markaasuu waxa weyan rati intaas kurusku leeyahay iska daba socda ratiga, kumaba nacfiyaan, waa eber. Waa hasha dhalayda, waa carabtu waa koraan. Hasha dhalayda inta koru su u saaran yaho kadigu maala caniisa, ila ilaahaba u abuuray inuu koro, inuu maalo, inuu ku nacfiyo, waa wixii loogu abuuray. Xayta hogaankan qabaan. Marka waa noocaas. Marka waa inaad kortaan, waa inaad caanihii cabtaan, waa inaad waxa weyan dhogortii ka gurataan, waa inaad waxa weyan ilmihii ayniin dhalayaan oo waxa weyan faracaas aad ka qaadataan, waxaasoo dhan wey. Laakiin Mujaahid wuxuu yidhi waa intaadan hadyi ku magacaabin. Haddii neefkii geelaha aad hadyi ku magacowdo kadib ma ku nacfi kartid. Qowl waa qowlkaas Mujaahid ayaa maray, waxa weyan a'imo kalena waa mareen sida Cadaa iyo Dixaaq iyo Qataada iyo Muqaatil iyo qayrkood. Qowl kale culamo kale waxay leeyihin maya, xataa hasha markaad hadyi ku magacowdo, hadyiga calaamadaha loo samay jiro, qoorta waxbaa looga xidha, qoorta waxbaa looga xidhaa. Caaisha waa tii tiri anaa u soo hayba nabiga xariggii uu qoorta uga xidhay geela. Calaamad kalena waa loo sameeya meeshaas dheegga oo kuruska dhinaciisa ah, meeshaasna midiya looga muda, dhiigaa balawal kale, sidaasaa loo calaamadeeya geela hadyigaa xajka loo wado. Qof kastoo arkaa waa ka leexana, qof taabanaya lama arko. Carabta hadday arkaan xataa waa gaalo iyagoo ah, saas markay arkaan ma taabanayaan. Innaga Soomaalida booskaas maxaa noogu jira ma taqaan? Si aan lagaaga taaban siyaar aad ku qoranay markaad suuqa ka soo gadato. Hadda fiiri, maqaayaduu rabaa inuu ku qalo, maqaaxiyuu u wadaa, amase wuxuu rabaa kawaankuu rabaa inuu ku qalo, halkaas dheeggaa uga qorayaa siyaar. Tuugga dadka ugu khatarsan ma taaban karo, meydku ka cabsa, saas ma taaban karo. Bal ummadaas say u baabaasanta cajaa'ibka fiiri. Bilaahi calayk, haddii la yidhaahdo waxa iska leh agoonta ilma hibloodaha waa dhaca, agoonta ilma hibloodaha ale haddii la yidhahdo wuu dhaca. Laakiin haddii siyaar ay ku qoran tahay ma taaban karo. Bilaahi calaykum, dadkaasay meydka uga cabsaayan fiiri, ummadaasay ugu ibtilaysantahay meydka, waa baaba ummada. Agoonta inuu dhaco diyaar u yahay, laakiin meyd saas uma taaban karo. Marka waa qalad wey, ilahay inaad uga cabsataa la rabaa. Marka sidaas wey shacaa'irta. Marka caleemada shaciiraaba la yidhahdaaba waxa way midiyaad halkaas looga dhifana kuruska hoostiisa, dhiigaa ka daadana, khalaas. Saasaa la yeeli jiray, nabigu saasuu yeeli jiray sala allahu alay wasalam. Maana in la leeyahy waa wax oo qalad ah, waxaas yartaa dhib male, waa calaamad wey. Xariga inta looga xidha marka waa calaamad wey. Marka markaad hadyi ka dhigto, a'immada gobol waxay leeyihin kadib kuma nacfi kartid. Qowlka labaad wuxuu yahay haddaad xataa hadyigii u calaamadaydo hashaan, waad ku nacfi kartaa hadaad u baahato. Waa sii kore intaad sii waddo, waa sii maale hadday caana leedahay, hadday ilma kuu dhasho intaad waddada sii waddo ilmaha adaa iskale iska qaadana, wax alla wixii nacfiya tintaad ka gurane. Marka waa ku sii nacfi kartaa. Qowlkaasna way qowlka raajixa. Oo maxaa u daliila? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiis Anas, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu arkay nin oo waxa weeyaan kaxaynaya neef geel ah. Markaasuu nabigu yidhi irkabha, war kor hasha. Markaasuu yidhi innahaa badana, rasuulka allah waa hal hadyi ah oo beytka ilahay aan u hadiyey, beytka allaan rabaa inaan ku qalo. Markaasuu nabigu irkabhaa weyxaka, waa hooga kor kor. Markii saddexaad ku yidhi khalaas. Marka xataa markaad hadyi loo calaamadeeyo waa la kori karaa. Qowlkaasaana raajixa, xal xadiiska saxiixa ku sugan, waana qowlka imaamu Shaafici, imaamu Maalik, imaamu Axmed bin Xambal, Isxaaq ibnu Raahawey iyo qayrkood. Marka qowlkaas waa sawaabka. Marka ilaa ajali, marka waxay noqonay manaaficdii waad garad, waa inaad korto, waa inaad maasho, ilmihii ay kuu dhasho aad ka qaadato. Manaaficdu waa midaas. Ilaa ajali musamanna, ilaa ajali musaman qowlkii hore wuxuu haddii la yidhaha ilaa aad hadyi ka dhigto ay ahayd, laakiin ilaa ajali musaman hadda waa maxay? Ilaa aad ka gowracdo, ilaa aad meeshii gowraca inta geydo aad ku gowracdo kor waa ku nacfi kartaa. Ilaa ajal musaman waa saas. Marka waxaad ku nacfi kartaan xoolahan ilaa aad ka qalayso. Neefkana dad unxiyaanta soo gaddo, xoogaa caanaa u leeyahay iska si maale, dhib male, caanahaagaad ka maale, hadhowna barqadiiad qale, dhib male, waad ku nacfini. Marka lakum waxaa idinkugu sugnaaday fiihaa shacaa'irta manaaficu nacfiyaal ilaa ajalin muddo intii laga gaaro musama, ajalkoo musama la magacaabo, waa intii laga qalayo, intii laga qalayo waad ku nacfi kartaa dad u baahato.
Uma maxiluhaa makaana xalaaloobideeda, meesha ay xalaasha tahay in lagu qalo, meesha ay xalaasha tahay in lagu qalo, ilalbeyti beytka yahaatay beytka alcatiiqi qadiimka ah ee horreeyey ama se xorta ahaa ee jabaabirada laga xoreeyey. Dee xalan soo sharaxnay masalada. Marka ilaa waxa weeyaan beytkaas meel aan ahayn laguma qali karo. Qofka hadyiga waajibka iyo hadyiga sunnada kulli meel kale laguma qali karo. Udxiyada meel kasta lagu qali kara, laakiin hadyiga meel kale kuma ansaxayo, waa in beytkaas alle lagu qala. Qofkii hadyi lagu yeesho meel kale kuma qali karo, kii sunna ahaan u qalana meel kale kuma qali karo. Walikulli ummatin ummad dhammaanteed jacalnaa waxaan u yeelnuu Ilaahay yidhi mansakan gowrac, liyadkuruu inay xusaan darteedaan ugu yeelnay ismallaahi Ilaahay magiciisa, calaa maa rasaqahum, calaa dabxi maa rasaqahum, wixii uu Alla ku risaaqay gowriciisana alla ay ku xusaan, min bahiimati alancaami nicmoolayda xoolahooda xaala uu yahay waxa Alla ku risaaqay. Fa ilaahukum macbuudkiinna oo mudan inaad caabuddaan ilaahun macbuud weeye, ilaahaasoo waaxidun keligiis ah, falahu allahaas keligiis ah aslimuu u hoggaansama. Wabashir nabiga suubana u bishaaree almukhbitiina kuwa Ilaahay u tawaaduca, alladiina kuwii u bishaaree idaa dukira allah, allaah marka la xuso wajilad ay baqdo quluubuhum qalbiyaalkooda, wasaabiriina kuwa sabrana u bishaaree calaa maa shay korkiisa ku sabra asaabahum asiibay, waalmuqiimi salaati kuwa salaada oogana u bishaaree oo wayunfiquuna bixiya mimaa shay wax ka mida rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Allah subxaana wa tacaala aayaadkanna wuxuu noogu sheegayaa gowraca oo xoolaha Ilaahay dartiis loo gowraca, ama udxiyo ha ahaado ama hadyi ha ahaado, iyo dhiiggaas la daadidaahu magaca alle lagu daadinaa sharci ayuu ahaa diimaha dhammaantood. Diin Ilaahay soo dejiyey ma jirin oon gowracu ku jirin. Gowracu waa cibaado, sida salaadu cibaado u tahay, sida salaadu cibaado u tahay. Ilaahay diin uu soo dejiyey ma jirto oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan gowrac ku jirin. Diin kastoo Alla soo dejiyey waxaa ku jirtay gowrac, xoola la qalayo Ilaahay loo qalayo. Marka gowracu waa cibaadaadka oo diimahoo dhan isku waafaqeen. Waa gowracu waa cibaadaadka diimaha islaamka oo dhan isku waafaqeen. Ilaahay diin kastuu soo dejiyey waxaa ku jirtay alle in lagu caabudo gowrac, dhiigga la daadinaya alle lagu caabuda mar hadduu asagu amray. Hadday marka cibaado noqoto maxaa kuu caddaanaya? Cid aan alla ahayn inaan loo qali karin. Fasalli lirabbika wanxar, fiiri, rabbigaaga u tuko asaga u qal, waa la isku cadfaa. Fiiri, Ilaahay qayrkiis sidaan loogu tukan karin aan alle qayrkiis wax loogu qali karin. Idan neef kasta oo la qalo tacdiiman ligayr illaah waa xaaraan, qofka qalayna islaamka waa ka baxa. Neef kasta Ilaahay waxa weeyaan waa inaad taqaanaa qaabka cibaadada ah iyo qaabka kale. Ilaahay marka loo qalayo laba shayaa loo qalaa, waa tacdiim iyo taqarub, labadaas wey. Ilaahay markaad u qalayso laba shayaad u qalee. Waman yucadim shacaa'ir Allah, tacdiim wey, weynayn Allah ku amray dartiisaad u dile neefkaan, waa koow. Tan labaadna waa taqarub. Taqarub macnaheedu waxay tahay waxbaad uga rabtaa, waxaa is leedahay neefkaan aad qalaydo Ilaahay jannaha kugu gelsho, naarha kaaga badbaasho, waxbaad uga rabtaa, nacfiyaad uga rabtaa alle. Sifada nuucaasa wixii loo qalo oon alla loo qalin islaamka qofkaas waa uga baxaya biijmaaci almuslimiin. Wixii nuucaas loo qalo oo loo qalo tacdiim iyo taqarub, laakiin wax kale haddii si kale loo qalo waxa weeyaan qofku waxa weeyaan waa la fiirina ma xalaala ma xaaraan miya, waa baab kale, laakiin shirki maaha. Laakiin tacdiim weynayn la leeyahay hebel waa in lagu weyneeya neefkan. Walidaa saas daraadteed ahlucilmigu ay si sariixa u fadween, sida waxa weyan alimaam Nawawi sharxi Saxiix Muslimka ku keenay, magaalooyinka gobola waxaa dhaceen boqorka madaxweynaha markuu soo marayo neefaa la qabanaa, markuu meesha marayaa la qalaa, waa iska tegaa, isaga loo qalina, waa lagu weynayna. Xaaraan inuu yahay dadka qalana islaamka ka baxayaan, maxaa tacdiim wey. Idan marka weynayn iyo taqarub alla kaliya wax loogu qali karo waa noocaas. Walikulli ummatin ummad dhammaanteed jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan. Mansakan labaa kugu bannaan masder inaad ka dhigto mansakan gowrac, gowrac waana sida Mujaahid uu yidhi mansak wuxuu yidhi addabxu wa iraaqatu dami, waa gowrac dhiig la daadiyo weeye, waa masder markaas.
Waxaa kuugu bannaan inaad darf makaan ka dhigto oo tidhaahdo walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, meel ay wax ku gowracaan. Waana Maka markaas. Waa Maka, waa Maka. Marka ummad kasta waxaan u yeelnay gowrac. Meeshaas macnaheedu waa maxay? Diin kastoo Alla soo dejiyey waxaa ka mid ahaa in xoola la qalo ilahay loogu dhowaado. Haddii la yidhahdo masak oo daraf laga dhigana, mansakan meel ay wax ku gowracaan waa Maka, waa Maka. Oo wuxuu yidhi Zayd ibnu Aslama, wuxuu yidhi innahaa Maka lam yajcal illaahu liummatin qadu mansakan hayraha. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ummad uma yeelin meel kale oo xoola lagu qalo oo ilaahay loogu dhowaado, meel oo loola qasto makaan. Moogta udxiyada makaan loolama qasto, meeshaa degantaa iskaga qalanay. Laakiin makaan gaar ah oo laleeyahay meel hebla waa in xoolahan la geeyo, meel kale lagu qalin, makaa ka jirto bis. Xoolaha kale ee sharcigu amray meel loo raadin may. Udxiyada hadda markaad udxiyaysaydo makaan meel gooniya meel loo kaxeeya, nin walba gurigiisu ku qalana, durabana dariiqu ku qalana, durabana suuqu ku qalana. Laakiin makaan gooniya oo laleeyahay makaan hebel xoolahan ha la geeyo oo ha lagu soo qalo oo Ilaahay jideeyey, makaa ka jirta, makaa ka jirta. Meel kale marka qofka xoolaha u kaxeeya oo yidhaha makaan heblaanku qalaa, meel kale maya, tan meel kale lagu qalin maa, taasuu diimihii Alla soo dejiyo dhan ay khilaafsanta. Marka diimihii Ilaahay soo dejiyey dhammaan waa khilaafsanta. Meel kale oo xoola loo kaxeeyo oo lagu soo qalaa ma jirto oo sharcan ah ma jirto. Waxaan ula jeedaa sharciga kuma jirto, dadku waa iska sameeyaan, laakiin sharciga ka mid maahanaan ula jeeda. Liyadkuru ismallah, sababta loogu sameeyey ummad kasta gowrac iyo meelay wax ku qalaan maxaa loogu yeelay? Liyadkuruu inay xusaan ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calaa maa rasaqahum, calaa dabxi maa rasaqahum, waxa Rabbi ku risaaqay gowricidda ay gowracayaan inay Alla ku xusaan. Taasna waxay tahay neefka marka la qalayo waa in Allaah lagu xusaa, oo qofku markuu neefka qalayo horta gowricidda neefka laftirkiisa in Alle loo gowracaya dikri Allah, taasaaba cibaadaad. Tan labaadna waa inuu yidhahdaa bismi illaah allaahu akbar, waa inuu yidhahda neefka markuu qalayo qofka bismi illaah allaahu akbar, allaahumma haadaa minka walaka, waa inuu yidhahdaa Ilaahu neefkan awalna adaa iska lahaa, haddana adaa lagu qala. Marka bismi illaah wallaahu akbarta wey, bismi illaah wallaahu akbar waa inuu yidhahdaa, taas weeye. Min bahiimati lancaami xaaluu yahay waxa lagu risaaqay. Tanna waxay tahay udxiyada iyo hadyiga geel, ari, lo waxaan ahayn lagaa yeelima. Waxyaalaha kaloo la qasho, fardaha waa la qashaa, waa xalaal hilibkooda, lagaa yeelima, udxiyo kaaga ansixi ma, hadyina lagaaga ansixi ma. Biciid haddaad inta soo qabato aad tidha hadiyan ka dhigama waa ku udxiyaysaa, ma ku ansaxay. Goroyaad soo qabatay ma ka ansaxay. Sagaaraad soo qabatay ma ka ansaxay. Waxa weeyaan geel, ari, lo bisa laga rabaa, bahiimatul ancaam. Wax aan ahayn hadyi kama dhigi karti. Duraba ha ka weynaad geri haddaad soo qabato tira waa ku qalaa, waxaa lagu leeyahay ma ka ansixin. Maxaa waxaan waa cibaado, cibaadana waxay u baahan tahay nas in sharcigu kuu diray, caqli laguma sameeyo cibaadada. Marka min bahiimati lancaam yalla fa ilaahukum macbuudkiinu ilaahu wa ilaahaas waaxidun keligiisa. Waa maxay tanuna? Waxa weeye sharaa'icdu haba kala duunaato, shareeca inta Ilaahay shariica soo dejiyo mid kale ha ku nasaqo, laakiin ilaahayna waa waaxid. Dhammaan inta shariica waxay ku baaqi jirtay Allah keligiisa la caabudo. Fiiri, fa ilaahukum ilaahun waaxid maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi xaafidku ey macbuudukum waaxid, midka aad caabudaydaan waa mid. Wa in tanawacad sharaa'icu alambiyaa wa nasakha bacduhaa bacdaa faljamiicu yadcuuna ilaa cibaadat illahi waxda. Waxa weeyaan habad kala duunaato shareecada nabiyaalka, gabalkeed gabal ha nasaqo, dhammaan waxay dadka ugu yeerayeen oo dadka ugu baaqayeen Allah keligiisa la caabudo. Rasuul Allah sooma dirin ilaa waxaa loo soo diray Allah keliya ha la caabudo dadka inuu ugu yeero. Soo ma jeedin? Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilah wuxuu leeyahay rasuulkaa horray Nabi Maxamedow soomaanan dirin, ilaa haddaan soo dirnay waxaan u waxyoonnay axad gar lagu caabudaa ma jiro aniga maahane, anigay caabuda. Wax alla waxaa kale la caabudaya gardarra lagu caabuda. Marka waa sidaa. Marka hadduu Ilaaha cibaadada mudanu keligiis yahay, falow Allahaas keligiisa aslimu u hoggaansama, Allahaas cibaadada u baraxtira, u hoggaansamo, adeeca, awaamirtiisa qaata, wuxuu idinka reebaya ka hara. Wabashir nabiga suubana u bishaaree almukhbitiina, kuwa Ilaahay u tawaaduca. Oo marka awaamirta saas loo caddeeyo, gabal waa tawaaducayaan, awaamirtii u khushuucayaan, waa hoggaansamayaan. Gabalna Waxa weeye waa ka soo horjeesanaya, waa ka soo horjeesanaya awaamirta Ilaahay, oo ayadoo cad amarkii Alle ayay waddo kale iska marayaan, waddo kale marayaan. Marka kuwa Ilaahay u tawaaduca u bishaaray mukhbitiinta waxa weeyaan waa almutma'iniin, dadka amarka Alle ku xasilan, awaamirta Alle waa ku degan yihin, qalbigoodu raalli ku yihi, soo ma jeedin, raalli ku yihi. Waa mutawaadiciinta, waa wajiliinta, dadka cabsanaya sida Ilaahayba ku sifeeyey. Ilah wuxuu yidhi aladiina mukhbitiinta u bishaaree idaa dukira Allahu, Allah marka la xuso, wajilad ay cabsato quluubhum qalbiyaalkooda. Waa kuwaas mukhbitiinta Allaba sheegay, waa dadka Ilaahay marka la sheego qulubtoodu ay baqdo. Wasaabiriina kuwa sabrana u bishaaree, mukhbitiintaad ku cadfee, wasaabiriina kuwa sabrana u bishaaree calaa maa shay ku sabraa asaabahum asiibay. Dadka marka musaa'ibku dhacaan adduunkan waa daarulimtixaan. Qofka hadduu rumaysan yahay diinulislaam ma argagaxo dhibaato kastoo ku dhacda. Waxa weyan hadday musiibo ku dhacdo wuxuu leey inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, khalaas, ajra Ilahay ka siinaa sabra. Hadduu nimco la siiyo qooqi maa kibri maa, alxamdu lilahi u leey, ajra laga siina. Marka cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Mu'min arrinkiisana waa khayr. Hadday xaalad fiican u asiibto Ilaahay ku shukrina, khayru ka hela. Hadday dhibaata ku dhacdo waa sabra, khayru ka hela. Marka muuminka arrintiisao dhan waa khayr, arrintiisao dhan waa khayr, waa noocaas. Marka kuwaasaa loo bishaarayna. Amaa kuwa markay waxa weyan dhibaato yar dhacdo argagaxa, sida gaaladii, ilaa gaalku Ilaahay ma rumaysno. Welidaa saas daraaddeeda dhibaato hadday ku timaado adkaysa waay, waa isdila, soo ma jeed, waa isdila, nolosha dhan walba uu leeyahay waa inaad ka takhalustaa. Maxaa yeele garan mayo markaad isdisho xaa ku xiga, maxal ah arrintu saas miyay ku dhammaanay? Sida mooryaankii shul iyo shalmiya, mooryaanka laftirkiisu moogtahay waa nuucaasuu ku dhow yahay, inuusan aakhira rumaysnayn moodaa. Waxa weeye wuxuu u dhimanaa waxaan macno lahayn. Markaas war waa maxay waxaad naftaada u weyn maya shul iyo shal waayo leeyahay, ama qayilaada hel ama waa tega uu leeyahay. Fiiri, maxay tahay, ma waadan aakhir qabriba ma rumaysna miya wuxuu? Fiiri, haddaad tagto ma meesha nasiira miyaa ku xigta? Sow xisaab kuma xigto. Yaa subxaan Allah, waa arrin la yaab leh oo dhaqankii gaalada ah, wax kaloo tahay male. Ilaa wuxuu uhi subxaana wasaabiriina kuwa sabra u bishaaree calaa maa asaaban waxa asiiba ku sabra, waalmuqiimi salaati salaada dadka ooga u bishaaree, wa mimaa rasaqnaahum wayunfiquuna waxna ka bixiya mimaa kii rasaqnaahum aan ku risaqna, oo sakada iska bixiya iyada ugu horreeya. Salaadda haddii lagu cadfo waa calaamadda lagu yaqaano salaadda, waa laysdaba dhigaa sakada, waa laysdaba dhigaa. Walbudna wa jacalnaa waxaan ka dhignay albudna geela buurbuuran, jacalnaahaa geela buurbuuran waxaan ka yeelnay lakum idinkayni kaga yeelnay min shacaa'ir illaah Ilaahay diinkiisa calaamadaha lagu garto, lakum xaala uu idinkugu sugnaaday fiihaa filbudun geela buurbuuran khayrun khayr. Fadkuruu xusa isma allah Ilaahay magaciisa xusa calayhaa cala albudni geela buurbuuran korkoosa ku xusa sawaafo xaala ay tahay mid saddex adin ku taagan. Fa idaa wajabat markay dhacdo junuubuhaa dhinacyaalkeeda fakuluu cuna minhaa min luxuumihaa hilibkeeda xaggeeda ka cuna, wa adcimuu quudiya alqaanica midka tuugsanaa iyo walmuctara midka bambaxa. Kadaalika sakhiridaas oo kale aan sakharnaahaa nimcoolaydii sakhirnay lakum idinkaan idiin sakhirnay lacallakum tashkuruuna likay tashkuruuna si aad Allah u shukridaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaysana oo ugu abaal sheegana addoommadiisa xoolahan hadyiga ah ee beydka Alle lagu soo qalaa ajarka weyn laga helaa, ama udxiyada ah ood gurigaaga ku qalan ajarka weynka helaydo, xoolahaas anaa idin siiyu Ilahay leeyahy. Idan marka fiiri, Ilaahay nimcamdiisa shukrigeeda lama wada guda karo. Maxaa yeele fiiri, haddaad neefkii qashood Ilaahay u qasho, fiiri neefka marka hore isagaa ku siiyey, inaad u qashayna isagaa ku waafajiyey, isagaa ku waafajiyey. Marka xataa daacada aad samayda lafkeeda shukri kale usii baahan, inuu ku waafajiyey shukri kale kaaga sii baahan. Soo uma jeedi. Ilaahay marka nicamta uu siiyey waxaa ka mid a xoolahaas aan Ilaahay ku caabudayno oon Ilaahay u qalayno asagaana siiyey. Ilah wuxuu uhi subxaana walbudna, walbudna waxaa nasbinaya jacalnaadaas ficilay fasiraydo oo maxduufa. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay albudna waa jamcu badana, waa geela buuran weyn, neefka jirka weyn la waa wax caataya maaha, waa geel jir weyn. Walbudna waa jamcu badanatin, badanada waa hasha, badana hasha la yidhahda siduu yidhi Imaamu Shaafici.
Imaamu Maalik iyo a'imo kale waxay dhahdeen badana haddii la yidhaahdo waa hasha iyo sac, macnaha neefka looda iyo neefka geela. Laakiin badana marka la yidhaahdo sariix waxaa nusuusta ku ah geela la yidhahdaa. Tan kale geela in la yidhahdo waa laisku waafaqsan yahy, waa itifaaq in geela badana la yidhahdo. Xaafidku wuxuu yidhi loodana waa la yidhaha sharcan a la iska leeyahy sida saxiixa. Laakiin fiiri xadiiska saxiixa Bukhaari iyo Muslim, xadiiskii ka hadlayay jumcada maxaa ku jiray? Sida Imaamu Qurdubi uu yidhi waxaa saxiixa badana waa geela, xadiiskaasaana tusaa. Sababtoo nabigu wuxuu yidhi xadiidkaas man raaxa fi saacati aluulaa fa ka'annamaa qarraba badanatan. Qofkii saacadda ugu horreeya maalinta jumcada masaajidka yimaada wuxuu la mid yahay neef geela qof ilaahay u qalay. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda labaad qofkii yimaada oo masaajidka soo aadana fa ka'annamaa qarraba baqaratan u neef loo afiiri. Marka badana iyo baqara waa kala duwan nabigu sala allahu alay wasalam. Idan marka badana waa neefka geela, waa neefka geela. Laakiin waxaa sugan sida xadiis saxiix Muslimka ku sugan min xadiisi Jaabir ibni Cabdillaah in nabigu uu amray waxa weeyaan marka la udxiyaysanaa amase waxa weyan hadyigana waa la mid eh, neef geel ah 7 qof ayay ka gudeen, neef lo'ana 7 ka guda. Nabiga amray sala allahu alay wasalam 7 qof oo mid walba neef lagu leeyahy oo hadyi laga rabo, ama 7 qof oo udxiyaysanaysa, waxa weeyaan 7 hadday hal neefoo geela isla qalaan khalaas waa ka gudaysa, hadday neef lo'a isla qalaanna waa ka guday. Taasna waa fududaynta shareecada islaamka ayay ka mid tahay. Marka waa noocaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walbudna wa jacalnaa waxaan ka yeelnay albudna geela buurbuuran, jacalnaahaa geela buurbuuran waxaan idinkaga yeelnay lakum idinka min shacaa'irillaahi, ilaahay diinkiisa calaamadaha lagu garto. Tan waxaa la idhahdaa altansiis calaa bacdi afraadi alcaam. Markaan shacaa'irta soo fasirayna maxaan soo niri? Shacaa'irtu waa awaamirta ilaahay oo dhan. Awaamirta ilaahayna amray ee loogu dhowaadana maxaa ka mid ah? Udxiyadii iyo hadyigii a ka mid ah, kuwaasaa ka mid ah. Marka awaamirtii tirada badneed oo shacaa'ir isku aheed ayaa waxa weeyaan si gaara gobol loo caddeeyey. Marka atansiis calaa bacdi afraadi alcaam, wey ka caamkii oo shacaa'ir ah, ilaa shacaa'irtu waa dhammaan awaamirta ilaahay, ayaa gobol si gaara loo caddeeyey. Oo gobolkaas waa maxay? Waxa weeyaan xoolahaas hadiga loo qalayo ama udxiyada. Kaasoo kaleeto wuxuu yidhi Maxamed Alamiinu Shinqiidi Adwaa Bayaanka, haddii xugun caam ah fardi soo gelaya si gaara loo caddeeyo, kaasoo kale waxa la yidhahda qadciyu dukhuul. Macnaha inuu shacaa'irta hadda geelu ka mid yahay miyaa shaki geli karaa? Allaaba yidhi anaa ka dhigay shacaa'ir. Marka shacaa'irtu waa awaamirtani, laakiin geela hadyiga inuu shacaa'irtii ka mid yahay waaba nasba, waaba qadci, iyada waa la hubaa, qaci wey. Welidaa saas darteed takhsiis ma geli karo. Hadhow haddii shacaa'irta daliil khasisaya oo leh hebel iyo hebel kuma jiraan haddii la helo, geelu ka mid noqon ma xaal isaga waaba la nasgariyey, marna kama bixi karo, xataa lagama khasisi karo markaasoo kale. Marka geelaas hadyiga ah ama udxiyada loo qalaa shacaa'irta ilaahay, calaamadaha diinta islaamka lagu yaqaanay ka midta. Marka waa calaamad weyn oo la rabaa dadka mu'miniinta meelaha ay joogaan calaamaddaas inay muuqato. Waxaa waxyaalaha ayaan darrada Soomaalida haysatay ka mid tahayo udxiyada gobollada gobol alxamdulillah aad a looga yaqaan. Gobollada Soomaalida gobol ka mid a maalinkaas oo Ciidul Adxaa guri awood bale oo neef lagu qalayna ma jiro. Laakiin gobollada gobol oo magaalada Muqdisho ka mid tahay waa kuwa ayaan darradu ku dhacday ka mid tahay. Waxa weeyaan boqolkii qoys ma udxiyeeyaan, bal waa meel kale u hanqaltaagayo, carabay ka sugaayo, oo carabku naaru ka carara miyaadan ka cararayn adugu, oo jannu rabaa miyaadan rabin. Ya magaad meelahaas waxaa arkaydaa wax lagu kala boobaayo laleeyahay waxa hay'adaa bixiday oo kuwaasaa loo war. Waxaas waa qalad. Waxaa la rabaa qoys kasta oo awooda in gurigooda udxiyada ay ku qalaan maalinkaas. Waa cibaadooyinka maalinkaas ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu waaweyni ka mid, kuwa ugu waaweyni ka mid. Qof kasta waa in xil iska saara oo uu isagu horta qalaa sunnadaas uu u nooleeyo oo ilaahay ugu caabudo. Taas ayaa la rabaa. Waa shacaa'iru diin illah, arrin weyn weeye. Lakum waxaa idinkugu sugnaaday fiihaa fi lbudun, geelaas burburan dhexdooda, khayrun khayr, waa hawaab, waa ajar, waa raalli ahaansho ilaahay. Taas weeyaan khayrkaas. Fadkuruu xusa isma allaah, ilaahay magaciisa xusa, calayhaa cala albudni, geelaas iyo macnaha nimcooleydaas aad qalaydaan ku xusa, sawaafa xaalo ay tahay saddex mid ku taagan, saddex mid ku taagan. Meeshaan muhiim waxaa ah iyadana in la ogaado sida xoolaha loo qalo, wa khaasatan geela sida loo qalo.
Kow horta fadkuruu xusa isma Allah, sidaan horena u soo sheegnay, waxay tahay marka la qalayo in magac ilaahay lagu qalo. Taasna waxaa tusaya xadiidka saxiixa Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu ee Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen. Nabiga maalinta udxiyada markuu salaada ka baxay, waqtiga la qalaayo waa waqtigaas, ayaa loo keenay wan. Markaasuu yidhi: bismi illaah wallaahu akbar, allaahumma haada cannii wa canman lam yudaxi min ummati Muxamed. Ilaahayow, neefkaan aniga iyo ummatulmuxamed intaan udxiyaysanan ka qala. Xadiidkaasna waa xadiiska ay ka qaateen ahlucilmiga gobolkood dadkii dhintay, aabbaha iyo hooyadaa dhintay oo ka udxiyi karta, sababtoo ah nabigu markuu udxiyaynayo uu leeyahay ummatulmuxamed intaan udxiyaysan, hadda intaan udxiyaysan bacdina waa dhinteen, bacdina waa noolyihi, gabal dhintaa ku jira oon udxiyaysan. Xadiiskaas culummada gabalaa ka qaadata oo yidhaahdeen waxa weeyaan waa laga udxiyi karaa qofkii dhinto waalidka ah. Udxiyaduna cibaadooyinka waaweyn ay ka mid tahay. Marka waa in magaca ilaahay lagu qalaa. Tan labaadna waxa weeyaan waa in geela marka la qalayo sida sunnada loo qalaa. Waa maxay? Waa sidaas qur-aanku sheegay, sawaafa, ayadoo saddex adin ku taagan. Waxaa la rabaa geelu afar lugood u ley soo maaha, lugta bidixdaa in la laabo, saddexda kale iyadoo ku taagan halkaas rubaddaa lagu dhufto ee ay dhacdo, xoogga ay dhulka ugu dhacayda naftu waa tegey, degdegay u tegey, degdegay u tegayda. Bukhaari Muslim waxaa ku sugan min ibni Cumar, can ibni Cumara radia allaahu canhumaa, Cabdullahi ibni Cumar ninuu u yimid neef geela inta fariisiyey raba inuu qalo. Markaasuu yidhi: ibcathaa qiyaaman muqayadatan sunnatu Abilqaasim. Taag ayadoo taagan qal, waa sunnadii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan iyo saxaabadiisu geela markay qalayaan lugta bidixdahay xidhi jireen, ayadoo taagan ayay rubadda ku dhufan jireen oo qali jireen oo saddexda kale ku taagan. Abu Daawuud ayaa warina xadiiska, waa xadiis saxiix. Sunnatu nabiyi waxay tahay sidaas qur-aanku sheegayo, geel haddii la qalaa waa inaan la fariisin, waa cadaab neefka in la fariisiiya, tan la fariisiiyo oo waxa weyan qoorta la laabo ay gowracayaan, markaasuu waxa naftu dhibaysaa muddo dheer. Sunnadaas waxa weeyaan wax ku dhaqmaya maanta waa ku yarta dhulka yaga, soo maa? Waa in sunnadaas Nabi Maxamed ku dhaqana sala allah alay slam. Qur-aankaa sidaas sheegaya, Nebi Maxamedaa sidaas u qali jiray, nabigaa sidaas sheegay, sidaas saxaabada dhihi jireen, sidaas weeyaan. Neefka geela waa in lugta bidixdaa la laaba, isagoo taagan halkaas rubaddaa lagu dhuftaa, uu markaa joogga ka dhaca, xoog u dhaca, naftu degdeg uga baxda, sidaas wey. Laakiin ta la xirxiro isagoon meel ka dhaqaaqi karin la gowraco ee uu 24 sac jarcinayo, mid ka daranna waaba soo socotaayo, waana sheegi doonaa. Oo geel badan xaaraan wey oo la qalayo oo la cunaa xaaraan wey. Geel badan waana la gowracay ogow, bisina waa lagu qalay, waana xaaraan. Taasna la soco. Oo waa maxay taasu? Waxa ay tahay haddii marka la gowraco intaan naftu ka dhicin cad laga jaro xaaraan wey, xaaraan qadcana weeye. Waana nooca ay sameeyaan mujrimiinta xoolaha qala, geela qala, kuwa mujrimiinta inta xeel inta xirxiraan waxa weeyaan qala, waxa weeyaan neefkiioo jarcinaya oo neef nafti ku jirto ay gogoynayaan, waa cadaabayaan, Allah cadaabaya. Ka war siday u gelayaan, markaasay suuqa keenayaan hilibkiioo dibaaxinaya. Ka war hilibkiioo dibaaxinaya kawaanka yaala jegjegjegli. Ka war xaaraan qadcana wey neefkaas in la cunaa. Neefka inta naftu ku jirto, xaafidku halkaan masaladaas uga hadlaya, halkaan uga hadlaya. Fa idaa wajabad, markay dhacdo junuubuhaa ee yacni maatad, markay dhimato markaasaa la cunaa. Fiir qur-aanka, fa idaa wajabad markay dhacdo junuubuhaa dhinacyaalkeeda, fakuluu cuna minhaa min luxuumiha, markaasaa la cuni karaa. Ka hor lama cuni karo, xaaraan wey ka hor. Qur-aanka fiir, xaafidka halkaasu markaa ku keenay, wuxuu yidhi: wa haada alqowlu huwa muraadu ibnu Cabbaas wa Mujaahid, fainahu laa yajuusu, ma bannaana alaklu in la cuno min albadanati hasha idaa nuxirat marka la qalo xataa tamuuta ilaa ay dhimato oo watafruda xarakatuhaa dhaqdhaqaaqeedu uu baraf noqdo, uu qaboobo, macnaha ay dhaqaaqi diido, ma bannaana. Waa in waxa weeye naftu inta ka baxdo ka dhammaato aan wax xaraka laga waaya, kadibaa la cuni karaa. Markaasuu xadiisii saxiixa soo arooriyey oo uu ka mid yahay Nebi Moxamed sala allahu alay waslam xadiiska uu yidhi: maa qudica min albahiima, neefka maa qudica min albahiimati, neefka wixii laga jaro, wa hiya xayatun fa huwa maytat, waa bakt neefkoo nool wixii laga jaro. Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi wariyan, waa saxiix.
Idan marka la gowraco neefkii nafti ka bixinoo nool cadka laga jira xaaraan qadcana wey. Waana agarka dadkaas xoolaha qala ee aan diinta wax ka oqoon sida ay u qalaan. Ma sugi karo neeftu inta naftu kacd u dhibaa, marka hore si qaldan u qala. Soo ma jeedi? Ta gowraco uu neefkiioo weli nool oo dibaaxinayu gogoyna. Waa in xarakada uu daayo, weliba uu qaboobo oo xarakada oo dibaaxinta uu daayo. Waxayna ku imaan karta marka hore sunnada in lagu qalo, neefka la taajiyo isagoo taagan la qalo, uu joogga ka dhaco. Waxa weeyaan sidaas weeyaan, joogga uu ka dhaco sidaas weeyaan. Markaas ayaa waxa weeyaan ay dhici karta. Marka inta neefkii taajiyo lugta uu laabay maana lugta kale xaggeeda ka maro, yuusan ku soo dhicine, waxa la inuu gowraco ha dhaco, khalaas, degdegay nafta uga dhici, ha sugu, ha ka leexo. Marka xarake laga waayo khalaas ha qasho. Marka waa noocaas. Laakiin neefkiioo weli nafti ku jirto la qalo waxay khilaafsan tahay awaamirtii Nabi Maxamed sala allahu alay slam iyo awaamirta Qur-aanka, intaba way khilaafsan tahay. Ilaa wuxuu uhi subxaana: fa idaa wajabad markay dhacdo junuubuha dhinacyaalkeeda, fakuluu cuna minhaa min luxuumiha, hilibyaalkeeda wax ka cuna. Amarkaas waa amru istixbaab sida saxiixa ah, waa sunno, waajib ma ahan inaad cuntaa, waajib kuguma ahan, waa sunno sida raajixa ah. Waana sida nabigu sameeyey, 100uu qalaayey, 63 gacantiisuu ku qala, 100-ka inta ka baaqigaana Cali u wakiisho. Idan udxiyada qof waa u wakiilo kartaa, laakiin gacantaada fiicanaad ku qalanta. Maxaa yeelay 63 gacantiisa ku qalay nabigu sala allahu alay slam. Udxiyada marka qof waa u wakiilo kartaa, qal waa dhihi karta, laakiin mid aad soo wadayo wuxuu yaqaan aan laarin waxba ha u wakiilan. Neefkaaga udxiyadaa qalo, ta qiblada u jeedidid oo waxa weeyaan halkaas uga istaagtid dhamankaa, bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma haada minka walaka inta tidhaahdid aduu qalo neefkaaga. Ee waxa weeyaan labada hunguri iyo labada halbowlo afartaas jar, afartaba wada goo, ka leexo, ha kuu qaboobay. Hadduu aad aragto isagoo Luka jeeraxayo maqaaran ka bixin, ha iga taaban, balaayaha ay cunsiin. Waxa weeyaan waxa xoolaha qalaa waa dadka Soomaalida kuwa ugu diinta xun agarkooda. Haddee dad fiican waa ku jiraan, kama wada had dhammaantood. Marka neefka ay gowraceen waxaad arka isagoo maqaar ka fiiqayo, neefkiio nool. Aawey waxaas? Halkay hadalkii nabiga uu ka joogaa? In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faidaa qataltum faaxsinu lqitla waidaa dabaxtum faaxsanu dibxa. War sida aad wax u qalaydaan si fiican ha noqoto. Waliyuxidda axadukum shafrata, waa in middi af badan lagu qalaa neefka marka la qalaa. Waliyurix dabiixata, ha u raaxeeyo. Ma neefkiyo nafta ku jirta maqaarka la bixiya raaxaa? Waa cadaabi. Marka cuna. Nabiga sala allahu alay slam markii la qalay midba cadka laga soo gooyo yidhi ha la kariyo, waa la kariyey, markaasuu cunay. Waa sunno marka in la cuna, waajib ma ahan. Inay waajib tahayna culummada gobolaa qabta, weliba wej shaaficiyada weeyu yidhi xaafid, inay waajibba tahay inaad wax ka cunto. Wa adcimuu quudiya alqaanica midka tuugsana iyo walmuctara midka bambaxa. Maxaa loola jeedaa qaanica? Muctarkase maxaa loola jeedaa? Aaday fuqaadu iskugu khilaafeen. Qaar waxay dhahdaan qaanica waa qof qanacsan, qofka qanacsan oo asagu tuugsayn ha wax ka sii, hadiyad siine. Muctarkana waa midka bambaxaya oo iskaa tusaya oo neefka meesha lagu qalaya soo istaagaya, kaasna wax ka sii. Marka saddexay noqonaya: qayb adigiyaa cuna, qaybna waxaad siinaya qofkaas qanacsan oo hadiyad wey, qaybna miskiinkan iskaa tusayaad siinaya. Saddexaad u qaybina udxiyada, waana akaru ahlicilmi say ku tageen in saddex loo qaybiyo xoolaha. Soo ma jeedin? Ahlucilmiga gabalna waxay dhahdaan maya, qaanica waa midka tuugsana, muctarkana waa midka iskaa tusa laakiin aan tuugsayn, ama waa qofka qaniga deriska kula ah, waa u jeedaa neefka guriga sii gala iyo waxa ka soo baxa iyo midida dhiiggale, waa deris qani ah laakiin arkaya waxa guriga gelaya waxa ka baxaya, taasaa loola jeeda oo wax saasay u kala duween. Weliba Ibnu Jariir saasuu doortay, wuxuu yidhi alqaanic huwa saa'il, qaanicu waa midka tuugsana kaas weeye, muctarkana waa midka iskaa tusa, labada wax ka sii. Marka halkaas waa meeshay ka qaateen uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, waxay culummada ku tagtay udxiyada saddex in loo qaybiyo: qayb adigii ehelkaagu cuna, qaybna waxa weyn hadiyadu bixi, qaybna masaakiinta si. Saddex waana sida uu yidhi Imaam Alqurdubi aktaru ahlicilmi sida ay ku tageen. Waa kaydaysan karta, inta iska ood ka cata aad sheeg ku shuba karta, meel oo iska dhigan karta udxiyada. Fiiri qalidii aad Ilaahay u qashay aad Alle ugu dhowaan. Bal fiiri nabiga sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa waxaa uga sugan inuu yidhi: innii kuntu nahaytukum can iddiqaari luxuumi aladaaxi fawqa alaain. Hadda ka hor waxaan idinka reebay udxiyada hilibkooda 3 maalmood ka badan inaad cuntaan. Fakuluu, hadda cuna, wadakhiruu, kaydaysta, maa badaa lakum, inta inin muuqata iska kaydaysta. Imaam Muslim saxiixiisa ku wariye min xadiisi Buraydat ibni Xusayn.
Marka waa la nasaqay nahyigaas, waa la nasaqay. Naasikh iyo mansuuq iyo hal xadiis iskula jira. Marka udxiyadaada waa iska kaydaysan kartaa, waa iska kaydaysan kartaa. Adugu haddaad wada cuntoodan waxba bixin, culummadu isku haystaan. Qaar waxay leeyihin waa inuu markaas waa laga rabaa neefkii waa inuu qiimihiisii bixiya, isagaa iska cunay wax ma bixin. Culamada gobol waxay leeyihin nis aa laga rabaa, qaarna waxay leeyihin waa tii saddex loo qaybiyo dee thulus aa la rabaa. Calaa kulli xaal waa inaad sida saxda ugu fiican aktar ahlicilmi ku tagaan waa inaad marto aad saddex ugu yaraan u qaybido. Daada dee badanaaba sadaqaysatana kaba sii fiican. Waqtiga la qalaa waa salaada ciidda markii la tukado. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofkii ka hor qalay neefkaas waa neef hilib oo iska degdegsaday, hadda mid kale ha qalo. Taasna waxa weeyaan xaafidka halkan uga hadlay xadiidkii Baraa binu Caazim oo Bukhaari iyo Muslim. Sidaas weeye salaada marka ciidda la tukado markaasaa la qalaya. Sida sawaabka waa noocaas, khilaaf badanaa ku jira. Ilaa maalmahee la qalaya aqwaal badanaa ku jirta, laakiin xaafidulmaqrib Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi laba qowl waxaan ahayn macno male, maxaa yeele wax afara male, laba qowla aahaartu ku soo aroortay. In la yidhaha waxaa la qalaa maalinta ciidda ah iyo labada maalmood oo ka dambeeya, waa saddex maalmood marka. Waana qowlka Imaam Maalik uu ku tegey, waana qowlka ka sugan Cabdullahi ibni Cumar iyo Anas ibni Maalik. Iyo in la yidhaha waxaa la qalaa maalinta ciidda ah iyo saddexda ka dambayda ayaa mutashriqa, waana qowlka Imaam Shaafici ku tegey. Labadaas qowl unbaa wuxuu yidhi xoogaa niqaash iyo fiirfiirin u baahan, laakiin aqwaasha kale waxba ma haystaan xujaaba. Marka xadiidaana ku soo arooray in waxa weeyaan ayaamu tashriiq ay yihiin waxa weeyaan ayaamu dabx, ayaamu tashriiq kulluhaa dabxu. Xadiidkaasna ahlucilmiga gobola qawiyeeyey, marka Imaam Shaaficina sidaas ayuu ku tegey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana kadaalika saqiriddaas oo kale oo xoolaha layniin saqiray, Ilaahay baa iniin saqiray, way iska hogaansanaydaan, darabtaan waa koraydaan, darabtaan waa maalaysaan oo caniyaad ka cabaysaan, darabtaan waa qalanaysaan, Ilaahay baa iniin saqiray, iska kiin dhici mayaan. Kadaalika saqiriddaas xoolaha Ilaah uu iniin saqiray, aan saqarnahaa saqirnay lakum idinka iniin saqirnay, maxaana lakugu saqiray? Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruuna, inaad shukridaan ood Ilaahay ku caabudaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed